Lacagta ugu badan ee la daabaca waa lacag qadiima. Marmarka qaarkoodna lacagta marka la cusboonaysiinayo serial number bay leedahay oo aan la koobi garayn karayn. Marka lacagtii hore mararka qaarkood waxay u badan tahay in la bedelo.
Sida arki karaysaanba daawadayaal, shantan dollar ayaanu iibsanay. Halkan waa shantii dollar oo isku wada xidhan, iyadoo hal hal dollar ah. Waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan.
Waxyaabaha la baadhaya waxaa ka mid a qofkan inuu noqon karo qof baahan oo ama dayn ku go'an yahay ama lacag lagu leeyahay ama qof maaragtay laga faa'iidaysan karo baahidiisa. Taasaa taa waxyaabaha aad loo sheegaranaya wataa. Marka waxaa la sheegaranayaa 7dii sannadood ee ugu dambeeyey noloshaada, ilaa halkaad ku deganayd, meelahaad joogtay ayaa lasoo baadhayaa. Waxaana lasoo
Waxaan ku suganahay daawadayaal afaafka hore ee xarunta amaba warshadda soo saarta amaba lagu daabaco lacagta dollarka Maraykanka ee waddankan Maraykanka. Xaruntan ayaa waxay ku taallaa magaalada Washington. Sidoo kale xaggan afaafka hore amaba wajahadeeda hore waxaa iyaduna ku yaalla dhismaha amaba goobta laga maamulo isla lacagta dollarka Maraykanka. Dabcan waynu la soconnaa lacagta dollarka Maraykanku inay tahay mid ka mid a amaba ta ugu isticmaalka badan guud ahaanba adduunyada, islamarkaana lacagaha ugu qaalisan adduunka inay tahay. Waanaan ognahay amaba waa suurtagal inay marun lacagtani ay gacantaada soo gashay amaba aad isticmaashay, iyadoo lacagtani ay tahay lacagta koowaad ee laga isticmaalo waddankan Maraykanka iyo waddamo badan oo adduunyada ah. Haddaba lacagtan goobtan oo ah goobta lagu daabaco magaalada Washington, islamarkaana ah warshadda soo saarta lacagta dollarka, ayaynu doonaynaa inaynu gudaha u galno, iyadoo dalxiisayaal fara badan ay halkan yimaadaan sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen sida loo daabaco amaba sida loo soo saaro lacagta dollarka Maraykanka. Waxaan goobtan kula kulmay oo aan waraysi la yeelan doona weliba mid ka mid ah Soomaalida ka soo shaqaysay goobtani oo isagu muddo dheer ka soo shaqaynayey xaruntan, islamarkaana inooga warbixin doona siday u shaqayso iyo weliba sida loo daabaco lacagta dollarka Maraykanka. Waa hagaag, Xasan Muuse Aadan waa ku soo dhoweynaya. Waxaynu joognaa afaafka hore ee warshadda lagu daabaco dollarka amaba maaragtay lacagta dollarka ee Maraykanka, oo dabcan aynu garanayno isticmaalkeedu dunida sida uu ka yahay. Xasan, adiga qudhaadu muddo dheer baad soo shaqaynaysay xaruntan oo aad ka shaqaynaysay, bal faahfaahin naga sii xaruntani waxay qabato iyo goortaad ka shaqo bilowday, bal dadka haddii aad uga warbixiso.
Ha Khaalid, marka hore aad baan kugu soo dhaweynayaa. Welcome to DC. Marka hore halkan waxaan ka shaqaynayey 4 sannadood. Waxaan ilaa waxaan ka tegey 2008. Marka halkan anigu waxaan takhasus ku ahay xagga IT-da iyo managementka. Marka waxaan ku shaqaynayay as a software engineer. Marka mishiinadan lacagta daabaca sidaad sheegtay, xaruntan waa warshadii lacagta daabacaysay Maraykan. Laba meelood bay ku yaallaan, waa DC iyo Texas. Marka tan waa tii ta koowaad, ta weyn, waa ta weyn ugu weyn Maraykanka. Marka laba buildingkan waa kii lacagta lagu daabacayay ee mishiinadu yaaleen. Kan ka xagga inaga soo horjeedaana waxa weeye kan inaga soo horjeeda, hadhow aan kamarad ku qaban doono, waa ka lagu maamulo. Marka inta badan anigu ka softwareka mishiinadu ay ku shaqaynayaan lagu sameeyo ayaan ka shaqaynayay.
Way Xasan, bal haddii dadka aad faahfaahin ka siiso lacagta dollarka Maraykanka sidee loo sameeyaa, se goormaa lacag cusub lasoo saaraa, bal faahfaahin ka sii.
Marka lacagta Maraykanka marka dhowr siyoobood baa ayaa loogu baahdaa lacagta in la daabaco. Mar waa dhaqaalaha u baahda, oo taasu formula Maraykanku, dhaqaalaha Maraykanku ay u degsantahay ku shaqaysaa. Laakiin lacagta badankeeda waxaa weeye lacag la bedelayo oo lacag xumaatay ama la maydhay, ama xitaa anigu mar waxaan arkay lacag xitaa ay soo cuntay. The funny thing which will happen, maaragtay, meelo badan ay ka dhici karto. Lacagta ugu badan ee la daabaca waa lacag qadiima. Marmarka qaarkoodna lacagta marka la cusboonaysiinayo serial number bay leedahay oo aan la koobi garayn karayn. Marka lacagtii hore mararka qaarkood waxay u badan tahay in la bedelo si aan maaragtay loo adkeeyo in forgery lagu sameeyo. Marka lacagta badankeedu waa lacag hore oo la bedelayo.
Bal ka waran Xasanow, adigoo nin Soomaali ah warshadan dollarka lagu soo saaro ka shaqaynaya, dadku waxay isweydiinayaan Xasan sidee bay ugu suurto gashay inuu shaqaale ka noqdo ama sidee baa dollarkii loogu dhex aaminay? Bal ka warran arrintaa.
Way adagtay in dollarka lama ogola. Wax marka hore qofka loo ogolaado inuu meesha ka shaqeeyo, waxaa la sameeyaa baadhitaan dheer baa lagu sameeyaa ilaa 7 sannadood oo background check ah qofku. Mana farsamada laga qaatayna waxay ahayd maadaamaan IT expert ahay, aan software configurationka mashiinada ku shaqeeyaan aan aqaanisa loo sameeyo, taasaa kaliftay in shaqada laysiiyo. Marka midda kalena waxaan ahay qof dhalashada Maraykanka haysta, taasna way sii saamaxday oo qofka aan la ogolayn, meelo badan baan la ogolayn qof aan Maraykan ahayn inuu ka shaqeeyo. Maadaama marka baaritaankaa lagu siiyo ayaad lagu ogolaanaya inaad gasho buildingka. Markaad gelayso xitaa adoo lagu ogolayo, lagu garanayo, waa lagu baadhaya. Markaad ka soo baxaysana waa lagu baadhaya. Marka lama meel walba kamarad baa saaran, xitaa dad boolis hubaysan baa warshadda dhexdeeda jooga. Marka mar dhow markaynu gudaha gallo, haddii laynoo ogolaado kamaradaha inaynu ka duubno, waynu ka duubi, inkastoo mar aad loo xadido waxaad duubi karto ay xadidan yihiin markaad gudaha ku jirto.
Way Xasan, bal ka waran amniga oo kale. Waxaad tiri booliis badan baa jooga. Hadda waynagan afaafkii horteeda taagan, dalxiisayaal badan baa iyaguna meeshii jooga. Dadka dalxiisayaasha ah dabcan waa loo ogolayay, soo maha?
Waa loo ogolyahay. Bilaash baad ku daawan ayaad ku daawanaysaa, tigidhaad soo goosanaysaa. Imika afar tigidh baan inoo soo qaaday. Marka tigidhadan kuwanaan inoo soo qaaday, marka kuwanaynu ku gelaynaa. Marka waa bilaash, wax lacag layskama qaadayo, laakiin waktigun baa wax la kala controlaya un, dadkun baa la kala controlaya.
Way dadkaa la kala horaya. Bal Xasanow, waxaad dadka Soomaalida ina daawan doonaa markay arkaan warshaddii doolarka soo saaraysay innagoo hor taagan, laga yaabaa inayna moodaanba inaynu waxoogaa dee jeebadda soo gashan karnee. Taasoo kale sidee baa loo ilaaliyaa in qofku iska qaato lacagtoo kale hadduu dalxiis yahay?
Ma dhacayso. Uma dhowaan karo. Weyn meel muraado waaweyn baa inoo dhexeeya halka lacagta laga daabacay, although wayna hormaraysaa tio like mashiinkii daabacay uu wado, laakiin waxay noo dhexaysaa muraayado waaweyn baa inoo dhexeeya, muraayadun baynu ka arkaynaa, marka looma dhowaan karo.
Way muddada aad ka shaqaynaysay bal ka warran, adigu shaqa nooceeyaad qabanaysay? Sidee baad se ula falgashay warshaddan amaba dee qaybtan dowladda Maraykanka u soo saarta lacagta?
Shaqo waxaa jira kambaniya contract haysta. Marka anigu waxaan u shaqayn jiray company contract ka haysta department, Treasury Department oo departmentkan lacagta soo saara ah, Bureau of Engraving and Printing oo sectionka la yidhaahdo. Marka companygaas ayaan u shaqayn jiray. Companygaasna contract ayaan ka haysanay departmentkan, sidaasaan markaan ku shaqayn jiray. Midda kale, xirfadayduna waxay ahayd software engineer. Saasaan markaa aan ku shaqo galay.
Marka adigu waxaad tahay software engineer, qaybtaasaad markaa ka caawinaysay?
Ha, anigu qaybta software engineeringkan joogay, ha.
Muddo intee lag baad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka 4 sannadood baan ka shaqaynayay.
Way bal ka waran Xasanow, qofka doonaya inuu ka hawl galo amaba ka shaqo galo maaragtay goobtan, sidee ba ayaad kula talin lahayd, dariiq nooceeya inuu soo maro?
Waxaad inta badan waxaa jira shaqooyinku markay waa online baad ka eegi kartaa markay bannaan yihiin, markaa waad apply garaynaysaa un. Marka haddii aad CV-gaaga aad dhiibto, laga helo xirfadaada loo baahan yahna aad match garayso, marka waa interview process dheer baad maraysaa marka.
Bal ka waran qofka tusaale ahaan oo kale isaga laftarkiisu dee Maraykanka u dhashay sidaadoo kale, laakiin laga yaabo in deymo lagaga leeyahay bangiyada, isaga laftarkiisu dee iska jeebadu ay qarax tahay, haddana aqoontii leh, suurtagal ma u tahay dee in uu halkan ka howlgalo?
May. Waxyaabaha la baadhayo waxaa ka mid a qofkan inuu noqon karo qof baahan oo ama deyn ku go'an yahay ama lacag lagu leeyahay ama qof maaragtay laga faa'iidaysan karo baahidiisa. Taasaa taa waxyaabaha aad loo sheegaranaya waa taa. Marka waxaa la sheegaranayaa 7dii sannadood ee ugu dambeeyey noloshaada, ilaa halkaad ku deganayd, meelahaad joogtay ayaa lasoo baadhayaa. Waxaana lasoo baadhayaa wax dhaqaale ku saabsan, ama guri aad leedahay, ama lacagaad amaatay, ama iskuullada halkaad tagtay, waxaasoo dhan waa lasoo baadhaya. Marka aad baa looga taxadiray dad baahani inay meesha yimaadaan oo ya.
Marka waxa weeye maahmaahdii Soomaalida ahayd, Soomaalidu nin waxaystay wax ugu daraan.
Ha, waa sidaas wey.
Aad baad mahadsantay, Xasan. Gudaha ayaynu geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kadibna dadka haddii ay noo suurto gasho waxaynu tusi doonaa bal qaybaha ay ka kooban tahay iyo lacagta qudheedaba dee sida loo daabacayo haddii ay suurto gasho. Waa hagaag daawadayaal, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya afaafka hore ee xarunta ama warshadda lagu daabaco lacagta dollarka Maraykanka, magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaanu gudaha haatan usoo galnay xarunta lagu daabaco lacagta ee dollarka. Dabcan saad arkaysaanba durtaba halkan waxaa ka muuqda sawiro muujinaya marxaladihii kala duwanaa ee ay lacagtu soo martay. Xasan baan doonayaa bal dabcan inuu noo sharaxo sawiradan iyo waxay yihiin. Xasan, soo dhowow, bal dadka haddii aad u sharaxdo goobtan.
Khaalidow, halkan waxaynu ku aragnaa picture-adeedii markii ugu horreysay la bilaabay warshadan. Waxaa la bilaabay 1862-kii, oo sidaa u egtay. Halkan waxaad arkaysaa mishiinadu sidii gacanta manual bay ahayd, haddana transformationkay martay, sidii mishiinada loo casriyeeyey ayaynu arkaynaa. Haddaynu hallwayga sidaa u soconno, waxaad arkaysaa marxalkay martay. Inakoo soconna waxaynu arki doonaa halkan eeg. Marka mar waxay maraysay 1800 iyo 1900kii markay maraysay waxay ahayd waxa steel gacan lagu sameeyo, manual bay ahayd. Ilaa waxay digital waxay noqotay beri dhaweytay noqotay digital. Waxaan malaa 20 sannadood ba ka sukayn.
Waay Xasan, sida aynu sawirada ka arkayno, lacagta maanta aynu aragnay ee sida quruxda badane loo soo saaro, waxaa muuqanaysa in dawaar lagu samayn jiray, qalab dawaar u eg baa halkaa iga muuqda.
Exactly, ha, dawaar u eg baa lagu samaynayey. Lacagtuna waa dee sidan waxay ahayd, way ka easysanayd oo si yaroo baa loo copy garan karaya, inkastoo beri ka maaragtay technology lagu copy garaya ay yarayd. Laakiin iminka maadaama dunida casri noqoto, wax walba la copy garayn karo, wayna qoladan lacagta samaysaa way ka sii horeysaa qoladay copy garayn lahayd. Marka dagaal bay kula jiraan sidaan ay u
Waxaynu la wada soconnaa, Xasanow, lacag yowfar lacagtan Maraykanka marka wadamada qaar la joogo amaba guud ahaan gobolka Geeska Afrika ama Afrikaba, waxaa jira dad lacagta madow waxa la dhahdaa jirta oo ama lacagtii la koobiyeeyey. Taasoo kale xaruntani sidee bay uga warhaysaa?
Lacagta waxaa jira number aan dadka aanay cidi copy garayn karayn oo ku sawiran lacagta iyo lacagta waynu eegi doonaa. Waxaa jira khad yaroo ku jira lacagta ku dhex jira oo siday loo copy garaya ay adagtay. Marka mishiinadan lacagta akhriyaa markiiba way soo saarayaan.
Aad baad umahadsantay, Xasan. Gudaha ayaynu u geli doonaa goordhow. Dabcan daawadayaal, sida sawirada halkan ay muujinayaan, lacagtan daabaciddeeda amaba xilliyadii la bilaabay, waxaa halkan ku qoran in ay ka soo bilaabmaysay 1860-kii. Sawiradani waxay muujinayaan marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay lacagta dollarka Maraykanka, iyada oo sida aad arki karaysaanba ama muuqaalkan mar dhowdi ka tusi karno ay muujinayso in xilliyada qaar aad moodaysay in lacagta lagu bilaabay markii la daabacayey iyada oo dawaar uu soo saarayo. Maantana aynu la wada soconno nidaamka casriga ee lacagtan dollarka ahi ay ku soo baxdo, inagoo haatan joogna warshad casri ah oo ah warshadda haatan soo saarta lacagta dollarka. Goordhow ayaynu gudaha usii socon doonaa, waynu wada socon insha Allah. Waa tahay daawadayaal, dabcan waxaanu idinka raali gelinaynaa in la diiday amaba ay noo suurtogeli weyday inaanu kamarada mishiinada daabaca lacagta dollarka aanu ku qabanno, iyada oo aan laga ogolayn wax kamarada amaba wax sawira in laga qaado mishiinadaasi, maadaama ay yihiin sir qaran oo uu leeyahay waddankan Maraykanku, isla markaana aan raalli laga ahayn in dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka kaleba ay soo duubtaan lacagta dollarka Maraykanka mishiinada daabacaya. Balse waxaan weli ku guda jirnaa xarunta dhexdeedii. Halkan sidaad arkaysaanba waxaa ka muuqata lacagtii dollarka ahayd oo gidaarada lagu xardhay amaba gidaarkan lagu dharajiyey, iyada oo dalxiisayaashuna ay halkan u yimaadaan sidii ay lacagtan u daawan lahaayeen amaba u sawiran lahaayeen. Haddaba intii aan ku guda jirnay maaragtay dalxiiska aanu kusoo eegayno Goobaha lagu daabaco lacagta dollarka Maraykanka. Waxaa ila socday oo isaga laftarkiisu qayb ka ahaa safarka iyagan Xasan Muuse, oo isagu muddo dheer kasoo shaqeynaysa. Ad arkayseenna waraysigeennii qaybtii hore ee maaragtay inagula sugnaa. Xasan, mar kale waan soo dhoweynayaa. Xasan, weli waxaynu joognaa xaruntii lagu sameynayey lacagta dollarka Maraykanka. Dabcan waynu soo aragnay qaabka lacagta loo sameeyo, marxaladaha ay marto. Bal dadkana daawanaya maxaad ku birin lahayd?
Hadda halkan waxa weeye halkii ugu dambeysay ee lagu talagalay dadka inay ka iibsadaan lacag uncut money ay yidhaahdaan. Sidaad u aragtay halkan sida ku qoran ama gidaarkan ku yaalla, waxa weeye lacagtii oo isku taalla oon weli la kala jarin, oo siday dadku maaragtay xusuus ahaan usii qaataan. Marka iminka halkan markaynu kasii baxayno, waxaanu sii iibsan doonaa lacag aan weli isku taalla oon weli la kala jarjarin, laakiin lacagtaa lama isticmaali karo, laakiin waxaa lagu talagalay inaad xusuus ahaan u qaadato lacagtaas. Sidaad sheegtay, lama ogola inaynu kamarad ama videos ka dubno because waa sirta la diidayaa inay ka baxdo halkan, laakiin intana waa intii ugu dambeysay aynu kasii.
Waay Xasan, bal waxaad ka warbixisaa, waa inagii arkaynay mishiinadii lacagta daabacayay iyadoo isku xidhxidhan, iyada oo la kala jarjaray, iyada oo biingadihii lagu xidhay. Lacagtan marka la daabaco xaggee la geenaya?
Halkan lacagtan marka ugu dambeysa la taskareeyo, si kasta loo baadho, mashiinadu combyutera lagu taskareeyaa, waxaa lagu dhuftaa marka dambe serial number khaasa sheet kasta ay leedahay. Markaa dambe waxaa la geeyaa Federal Reserve Bank, banka dhexe ee Maraykanka. Kaasaa markaa u qaybiya baananka kale, baananka kalena markaa suuqay sii geliyaan. Markaa processkaasi martaa.
Way dadka dalxiisayaasha markaa goobtan yimaada iyaga, amaba de inagoo maanta ka mid ahayn dadkii ku dalxiisay lacagta warshadan lagu sameeyo dollarka, ma lacag baa la iska qaadaa?
Halkan may, waa free dadka, waa public, free for everybody. Waa waqtigu waa inaad wax la controlaa crowdka, marka ticket unbaad goosanaysaa, bilaash baad ku daawanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu idinkala soo hadlaynaa warshadda soo saarta amaba lagu farsameeyo lacagta dollarka ah, oo dabcan intiina badan aad wada isticmaashaan amaba dunida si weyn looga isticmaalo lacagtan, oo ah lacagta koobaad ee adduunyada markay noqoto dhanka sarifka, iyada oo lacagta koobaad ee waddankan Maraykankana ay tahay, waddamo badanna adduunka oo dhan laga isticmaalo. Goobtan sanad hore idinku sheegana waxa weeye goobaha loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ahi in ay maaragtay ka daawadaan lacagta dollarka. Waa Khaalid Foodhaadhi oo idinkala soo hadlaya bartamaha warshadda lagu daabaco lacagta dollarka ee waddankan Maraykanka, magaalada Washington. Waa hagaag daawadayaal, gidaaradan oo dhan waxaa lagu dhedhejiyey lacagtii dollarka Maraykanka, oo dabcan iyadoo sida waraaqaha iskugu xidhxidhan. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku yaalla 100kii dollar oo isaga oo warqad dheer ah oo aan weli la kala jarjarin. Waxaana dadka dalxiisayaasha loogu talagalay in ay fahmaan lacagtu in marka hore ay tahay waraaqo la isku xidhxidhay, kadibna la kala jarjaray oo seeska ama cabirka aynu naqaano ee aynagu soo gaadho ku soo baxda goor dambe marka warshaddu ay dhammaystirto. Marka halkan saad arkaysaanba waa warqad dheer oo ay ku yaalaan lacag dhowr boqol oo dollara ama ilaa $1000 ku dhow. Haddii aynu tirino waxa weeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, waa 1600 oo dollar ayaa halkaa imika ku yaala, sidaad arki karaysaanba. Halkan sidaas la mid a waxaa ku taalla lacagtii 100ka dollar ahayd oo iyaduna iyadoo waraaqo maaragtay dhaadheer ah. Sidoo kale gidaarkan lacago kala duwan, 50kii dollar ayaa isaguna bartan ku yaala, sidaad arki karaysaanba, oo aan la kala jarjarin oo isagoo warqado dhaadheera ayuu ku yaalaa. Oo gidaarkan isaga guud ahaantiiba waxa weeye waa 50ka dollar, waxa weeye the 50 note weeye dollar. Marka isaga halkan 50ka dollar bay ay ku dhejiyeen. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala halka dollar iyo labada dollar ayaa gidaarkan ku wada yaala, saad arki karaysaan. Halkaas waa wada hal hal dollar lacagta bartan ku taalla. Notekan intiisa badan waxa weeye waa hal hal dollar, xaggaa hoosena waa laba laba dollar oo isku dhegsan. Marka lacagtu marka hore sidan bay ku soo baxdaa, saad arki karaysaanba, laakiin marka ay daabacaaddu u dhammaato ayaa la kala jarjaraa oo ay ku soo baxdaa Waraaqaha yaryar ee aad aragteen. Dabcanna indhahayga ayaan ku soo arkay sida lacagta dollarka Maraykanka loo daabaco oo ay ku soo gaadho gacmaheenna iyada oo lacag yaryar ah oo qiimo leh, islamarkaana waxay noo taraysa. Balse marka hore waa waraaqo isku xidhxidhan, kadibna la farsameeyey. Daawadayaal, waxaanu doonaynaa haatan inaanu iibsanno lacagtan dollarka ah iyadoo isku taaltaala sidii aad sawirkaba ka arkayseen. Dabcan halkan ayaanu ka iibsanay $5 oo maaragtay iyada oo warqad weyn ah, islamarkaana isku xidhan oo aan la kala jarjarin, sidaad arki karaysid. Halkan aan idin tuso. Sidaad arki karaysaanba daawadayaal, shantan dollar ayaanu iibsanay. Halkan waa shantii dollar oo isku wada xidhan iyadoo hal hal dollar ah. Waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan. Waa $5 oo min hal dollara oo iyadoo aan la kala jarjarin, sidaad ka arki karaysaanba muuqaalka. Laakiin qiimahan shanta dollar ama shantan warqadan shanta dollar ay ku taallo ee isku xidhani, qiimaheedu uu ka qaalisan yahay sida caadiga shanta dollar. Waxaa annagana laga siiyey qiimo ka qaalisan oo aad uga qaalisan weliba, $18.5 ayay haatan ku joogtaa. Lacagtan isku xidhan hadda waad ku isticmaali kartaa suuqyada caadiga ah. Adiga ayaa maqaskaaga u isticmaalaya oo kala goosgoosanaya, kadibna wax ku iibsan karaya. Marka waa iyadii oo isku xidhan oo maaragtay aan la kala goynin. Marka inta soo hadhay shaqada ee kala googoynta, waxaa la yidhi idinka ayaa idin taallaa, idinka ayaa kala goosanaya. Marka waa lacagtii oo waraaqa ah oo isku xidhan. Insha Allah goor dhowaan rajeynay inaanu dukaanada wax kaga iibsano magaalada. Waxaanay tani muujinaysaa uun sida lacagta dollarku ay u tahay warqado caadiya, balse qiimahaasi uu yahay qiimo laysku raacay oo dowladda Maraykanku ay u samaysay.